Alimaam Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisii saxiixa ahaa wuxuu ku bilaabay, hadda korna waynu soo sheegnay, kitaabu liimaan buu ku bilaabay, wuxuuna ku khatimi doonaa in sha Allahu tacaala kitaabu tafsiir buu ku gabagabayn doonaa. Muqadimaad yar yar baa marka, maadaama kitaab uliimaan la bilaabay, Musliman uu kitaab uliimaan ku bilaabay, aynu ka jeedinaynaa inta waqtiga ka dhiman 10-ka daqiiqo wixii aan ka gaadhay insha Allahu tacala. Marka koowaad waxaynu leenahay alimaam Maalik fii muwaطa'ihi wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa kitaabu mawaaqiiti asalaa, kitaabu mawaaqiiti asalaa. Bukhaari wuxuu ku bilaabay kitaabkii saxiixa kitaabu bad'i lwaxyi, kitaabu bad'i lwaxyi. Abu Daa'uud waynu soo mar, wuxuu ku bilaabay kitaabu listinjaa'i. Tirmidi wuxuu ku bilaabay, waynu soo maray, baabu cadami qabuuli asalaati ila biahuur, salaad inaan la aqbalayn ilaa biahaaru ku bilaabay, kitaabu tahaaruna ku bilaabay, baabkaasaan u horreeyey. Alimaam Anasaa'i baa asagu ka dara, wuxuu ku bilaabay kitaabu alwudu, baabu kayfiyati alwudu. Ibnu Maaja wuxuu ku bilaabay kitaabu itibaaci sunna. Malik bimawaaqiiti asalaa, Bukhaari bikitaabi alwaxyi, Abi Daa'uud baabulistinjaa, Tirmidi kitaabu tahaarati baab laa tuqbalu salaatu ila bitahuur, alimaam Anasaa'i bikayfiyati alwudu, alimaam Ibnu Maajah biitibaaci sunna, alimaam Muslim bikitaabi aliimaan. Wadaadahaasi toddobada ah, soo toddoba ma ah? Ma toddobadii haddaan tiriya waa lix leedihiin, toddoba weeye. Kutubu sita Muwada ku dar. Toddobadaa wadaad waxaa u saxan xagga tartiibka fanniga iyo ta'liifka iyo shareecada marka il ballaaran oo fidsan lagu fiiriyo. Muslimi waxaa u garlay Ibnu Maajah. Sunnada Nebi Maxamed oo dhan xaqeedii iyo waajib kaaga aadana waa maxay? Waa itibaacuha. Waxaan lagaaga digahayaa inaad raaci weydood ka leexato. Baabu wujuubi itibaaci sunnati waataxdiiri min tarkiha walibtidaac, in lagaaga digo bidcada iyo luunjeexadka lagaaga digo, lagu amro sunnada Nebi inaad raacdo taaka taako, tilaabo tilaabo, raad raad, itibaacu sunna xaqeeda dhan ee lagaa doonayabaa sidaa ah. Marka kitaabu sunnu ku bilaabay ka muqadimatin likitaabi alfiqiyi shaamil. Alimaamu Muslim wuxuu yidhi hawshaasi waa fiican tahay, diinka dhan wuxuu u dhintaa iimaan. Nebi Maxamed muxuu u yimid? Liyu'mana, liyu'man, in la rumeeyo oo la raaco. Nabiga yaa raaca buu ku yidhi. Horta nabiga axadka raaci ee ku dayan ee bidcana iska ilaali ee nabiga daba higsan waxaa weye ninkii rumeeyey. Waa in laga bilaabo maa huwa aliimaan, maa huwa xaqiiqatu aliimaan, iimaan maxaa la yidhaahdaa, diinka islaamka maxaa lagu soo galaa, maxaa lagaga baxaa, maxaa loo baahan yahay. Howlahaasaan ka bilaabayn. Usuul uddiin huwa aliimaan. Markaan iimaanka taqriirino yaan u geynaa furuucu lislaam wa furuuc aliimaan, salaad iyo soon iyo xaj iyo zake iyo jihaad iyo howlaha ha dambeeyeen buuhi. Laabudda min alta'siil uma atafriici calayh, waa in la ta'siiliyo masalatu aliimaan, bacdaha lagu duldhiso. Laakiin Bukhaari wuxuu anu badul waxyi baan ka diinku muxuu ka waxyi soo degu ka bilowdaa buu ku yidhi. Diinku wuxuu ka bilowdaa waxyi cirka ka yimaada, bacdaha wuxuu ku xujiyey kitaabu aliimaan uma kitaabu alcilm, saasoo isagu u socday. Laakiin Muslim baad moodaa inuu ka daqiiqsan yahay. Muslim, Ibnu Maajah tarjamadooda u horeysa ayaa u wanaagsan. Intaa aynu kaga tagno insha Allahu tacaala, waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala masalat liimaan. Masalat liimaan, kitaab aliimaan buu baabaystay imaamku. Axaadiisteedan laba xadiid buu inoo sheegay, xadiidu Abi Hurayra oo u dambeeyey biariiqayhi iyo xadiidkii Cumar ama Ibn Cumar bn Khadaab radi can abiihi. Labadaa xadiid buu keenay oo duruq badan ka yimid mid walbaba. Labadaa xadiida imaamku sheegay asal waxay u yihiin axaadiis fara badan oo baabka ku timid oo mas'alada ku yimid, sida xadiidka Talxa, xadiidkii Anas, xadiidkii Abi Dar, xadiidkii muxuu ahaayey Xudayfa. Axaadiis fara badan oo baabka ku timid ayuu asal u yahay. Xadiidkaasi waxaa laisku waafaqay inuu yahay axaadiista shareecadeenna sharaxday ama khulaasaysay xadiidka u qiimo badan inuu yahay. Bal waxaa la yidhahdaa shareecada duuduubkeeda iyo faahfaahinteedu waxay soo gelahayaan marka la uruuriyo xadiidkana hoos imanhayaan. Ama waa ixsaan ama waa iimaan ama waa islaam. Saddexdaa qodob bay shareecado dhan ku dul wareegtaa, ha wax ka maqanna ma jiro. Shayga aad la imana iimaan buu noqonayaa ama islaam buu noqonayaa ama ixsaan buu noqonaya. Marka labadan xadiid waxay laqeen sharcigoo dhan bay laqeen.
Wixii ka soo hadhay diinteenna waa un tafsiir iyo faahfaahin iyo cadcadayn iyo balballaadhin un kala weeye. Maadaama ay sidaa tahay, masalatuliimaanna waa masalada u horreysay ay muslimiintu isku khilaafeen ee dagaalkuba ka bilowday. Tafaraaruqan iyo firqooyinka adduunka maanta ka jira iyo kuwa dhammaadoon lasoo dhaafayba, khilaafkii u horreeya dhexdhaca bayna almuslimiin ee diineed, khilaaf diin ku salaysan baan ka hadlaya, khilaaf caqadiya oo diin ku salaysan oo muslimiinta dhex yimaada, khilaafkii saxaabada ee dhex maray khawaarij ayuu ahaa u horreeyey. Khilaaf ku saabsan weeye ruuxa muslimka ah ee macsiyo ku dhacay maxaa uu xugum ah. Mas'aladu marka halkaasay ka bilaabatay khilaafkeedu. Waaga dambena dee intaasoo shay iyo firqo ayaa soo baxday. Mar hadday masalo iimaan asal u tahay khilaafka diineed ee muslimiinta dhex yaalla, ardaygu iyo taalibulcilmigu iyo dhegaystuhu masaladaa waa inuu baxdi dheeraada iyo baadhitaan dheeraada iyo dhegaysi iyo cilmi iyo barasho uu ku bixiyo. Sidaad salaada u baranaysa axkaamteeda iyo mubtilaadkeeda iyo nawaaqideeda iyo arkaanteeda u baranaysa, waa inaad u barato masalatu liimaan, sida loogu kala baxay muslimiintu waxay kala qabaan, ra'yiga saxan ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmacu salafi sale uu xoojinayo waa inaad ogaato. Khawaarijta iyo muctasiladu madhabkoodu kuma khaldama madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca. Firqa ku khaldamay madhabkan ee iimaan ku baaba'ay waa fara badan yihiin. Khawaarij iyo muctasila madhabkoodu waa iska bannaanku yaalaay oo laguma khaldamo. Waxaan loogu khaldamaynin khawaarijna ruuxii muslimkaa ee macsiya dembi ku dhacay waxay ku leeyihin waa kaafir, adduunkana gaal weeye, aakhirana naar buu ku waarayaa bay ku leeyihin. Waad zinaysatay, been baad sheegtay, khamraad cabtay, waxbaad xadday, matalan macsiyo kabiira meel kabaar haddaad ku dhacdo ood dhimato adoon ka toobadkeenin, naar baad ku waaraysaa bay leeyihin aakhira haddaad dhimato. Adduunka intaad joogtana kaafir baa tahay, dhiiggaadu uu bannaan yahay oo islaamtu ay ka furan tahay muslimaad hadduuba qabayba, oo xoolihiisu ay bannaan ay kugu jihaadayaan. Faasiqii ama caasigii dembiga ku dhacay aan kufriga ahayn agtooda waa ka kaafir fi dunya waalaakhira, warkooda waa iska dhamaystiran yahay. Madhabka noocaasa marka madhab kugu dhuuman kara ama lagu khaldami karo ama arday uu ku muxuu ah kadsoomi kara ma aha. Baxdi badanna taas omay baahno. Waxaa kuu yimid muctasilo. Muctasilo ayagu laftirkoodu waxay leeyiin ruuxii macsiya ku dhaca, kabiira ku dhaca, xaggana aan ka toobadkeenin ee saa ku dhintay, aakharo waa maxay? Waa kaafir mukhallada fi nnaar. Aakharo sida gaalkii baa loola dhaqmi, naar buu ku waari, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun meeshay galaan buu geli, ama meelo ka daran ama ka sokaysa, laakiin naar buu ku waarahaya. Way isku hayaan gaalada waaweyn miyuu la godgelhayaa mise naar kalea la gelin uu ku waarahayo? Qolyaa waxay qabaan sida gaalada waaweyne Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun loo cadaabi maaye, laakiin naar ba'aan oo kalea lagu shidi, weligiina wuu ku jirhayaa. Si kastaba noqotee aakhare waxay qabaan inaad kaafir tahay, xukmul kafarna aad qaadan adduunka. Laakiin waxay ku leeyihiin ruuxii muslimkaah ee ku dhacay dembi macsiyo ah oon kufri gaadhsiisanayn baynu ka hadlaynaay, waxay ku leeyihiin waa faasiq adduunka, muslimna ma aha, kaafirna ma aha. Adduunka intuu joogo waxaan dejinaynaa meel u dhaxaysa muslimnimo iyo kaafirnimo. Waa faasiq bay ku dheheen. Gaal la dhihi mayno, muslimna odhan mayno iyo mu'min, dhexbartan baan dhigaynaa, dhextaal weeye. Oo maxaad oga jeedaa? Xagga adduunka intuu joogo axkaamta muslimiintaanu siinaynaa bay leeyihiin, waanu ka guursan, waanu ku daba tukan, gowriciisaanu cuni, axkaam muslimiin buu qaadan sidii munaafiqiintii. Laakiin hoosta muxuu ka yahay hadduusan ka toobadkeeni? Gaalnima hoosta yaa ku jirta, kaar hoosoo gaalnimaan ku dhejinaynaa bay, laakiin sheegi mayno intuu adduunka joogo. Intuu adduunka joogo afkana ka maqli maysa waa kaafir, xaggana ka maqli maysaan waa muslim iyo mu'min. Laakiin axkaamu lmuslimiin buu qadan fi dunya, xagga salaada, gowraca, guurka, la dhaqanka, kalmunaafiqiin. Hadduu markuu dhintana kaarkii feedhaha kaga dheganaa baan kor saaranaa bay leeyihin. Markaa iyadaa naar buuna saa ugu waarahaya. Khawaarijda iyo muctasila warkoodu waa iska kooban yahay, waciidiyaa la yidhahdaa nimanka, waciidiyo ayaa loo yaqaanaa. Nimanka isku baaba'aya khilaafkoodu daran yahay, ba'an yahay, waxaa weeye Ahlu Sunna Waljamaca oo meel ah, Jahmiya oo meel ah, niman karaamiye la yidhahdo oo meel ah, niman leeda murji'atu alfuqahaa oo meel ah, niman cusub hadda ummadda weerariyo leh murji'atu alcasri. Nimankaasaa u baahan marka in la kala soocsooco oo la kala saarsaaro. Nimanka warkooda iska kooban yahay Ahlu Sunna Waljamaca warkooda waxaa weeye iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, ama waxaa ta iska soo gaabso aliimaanu qowlun wa camalun. Iimaanku agtooda waa qowl iyo camal, waa weer lala yimaado lagu dhawaaqo iyo dhaqan lala yimaado wey. Aliimaanu qowlun wa camal.
Qowlkii marka waxay ku leeyihin labuu noqdaa, waa qowlu lqalbi wa qowl lisaan. Qowlka laba noqon haya, qowlu lqalbi wa qowlu lisaan. Camalkuna waa labay ku leeyihin, waa camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Bimacnaa inaad ashahaatana waa lagaa rabaa, ashahaadadii aad ku dhawaaqday macnaheedii iyo waxay xambaarsan inaad qalbiga ka aamintana waa lagaa rabaa, oo tasdiiq iyo cilmi iyo aqoon ah iyo alla tala saarasho ah iyo tasdiiq ah. Tasdiiq waa maxay? Qowlulqalbigu waa tasdiiqa, bimacnaa yaqiinta, rumaynta, garashada, ictiraafka ayaa waxa leedahay qowl lqalbi. Ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muxamadun rasuulullah ida aad ku hadlaysana waa qowl lisaan. Camalku waa camalu jawaarix iyo camalulqalbi bay yidhahdeen. Camalulqalbi waxay oga jeedaan haddii aad ogaato Nabi Maxamed rasuul Ilaahay yahay, ood ogaatay Ilaahay Allaha keliya xaq lagu cabdo inuu yahay, waa inaad jeclaato, ood weynayso, ood qadariso, ood ka cabsato, ood tala saarato, ood u khuduucdo. Intaas waa in qalbi maxabo iyo jacayl iyo tacdiim iyo qadarin iyo weynayn iyo ka cabsi iyo tala saarasho waa in howlaha lagaa helay. Intaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa camalulqalbi. Camaluljawaarix waa salaadii, soonkii, xajki, waa afcaashan aad la imanayso, allihii aad qalbiga ka rumaysay eed ka jeclaatay. Wuxuu kuu diree samee ku yidhi, hee, waa inaad samayso. Wuxuu ka hadh ku yidhi waa inaad ka hadho. Idan falka daahirka ka dhacayna waxaa loo yaqaanaa hee camaluljawaarix. Warka asalaf saalix saasuu iskaga kooban yahay. Idan altasdiiqu cindahum marka waa maxay? Tasdiiq baa lagu kala dhaqaaqaya. Altasdiiqu cinda ahli sunna waljamaaca, tasdiiqu waxaa weeye waa majmuucu lqowli, majmuucu qowli alqalbi wa camali alqalbi almustalzimi licamali aljawaarix. Wa hada beyt alqasiid, muxtaraga iyo meesha lagu kala dhaqaaqana midaas wey. Ruuxa muslimka ah goormaan odhanaynaa waa musadiq? Ilaahay buu tasdiiqiyey, Ilaahay buu rumeeyey. Asalafu saalix waxay ku leeyihiin tasdiiqu waxaa weeye majmuucu qowli alqalbi wa camali alqalbi almustalzimi licamali aljawaarix. Tasdiiqu waxaa weeye cindanaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood garato, ood aaminto, ood rumayso, xaggana aad jeclaatood weynayso. Labadaas qowl qalbiga iyo camal qalbiga waxaa ka dhalanaya camaluljawaarix baa ka dhalanaya. Altasdiiqu waa qowlu lqalbi wa camalu lqalbi almustalzimi licamali aljawaarix. Bimacnaa ma dhici karto inaad Ilaahay rasuulkiisa rumaysan tahay, ood jeceshahay, ood weynaynayso, ood ku kalsoon tahay, ood yaqiinsan tahay, ood ka cabsanayso in inta uurkaada ay ku jirto xaggana lagaa waayo camal salaad ah, soon ah, xaj ah, waxbixina alla muxuu ahaayey halgan ah, maxaan ku dhahay, macaasi iyo xumaanka carar ah, inaad iimaankaadii qalbiga uu dhammaystiran yahay oo uu qowl tasdiiqiisii oo yaqiinigii ictiqaadkii ahaa iyo jacaylkii iyo maxabada iyo tacdiimka inta qalbiga in laga helo, afka iyo adina aad kaga dhaqmi weydo oo ay kaa muuqan weydo dhaqankaada, habsocodkaada, habmaamulkaada, taasi ma dhici karto. Marka aliimaanu watasdiiqu cindu waa maxay? Waa majmuucu alqowli, ay qowli alqalbi wa camali alqalbi almustalzimi licamali aljawaarix. Masalada waa in aad loogu baraarugo. Hadday camalu jawaarix ay ka hadlaanna waxay u jeedaan waa ficlu lma'muuri wa tarki lmaxduur. Camalu jawaarix lagaa rabay cinda ahli sunna waa maxay? Shayga Alla ku amray ood la timaado, shayga Ilaahay kaa reebo ood ka tagto ood ka fogaato. Khulaasadoodu waa intaas. Tafaasiil fara badan kusii gelin maayo, waqtigaas ka gabagaba ah. Murji'at lfuqaha niman la yidhaahdo oo niman culamo ah oo cubaada oo fiqiga diineed iyo furuucda fiqiga aad u yaqaana, oo waagi dambe laakiin bidcatulirjaa ku dhacay ayaa jira, oo la yidhahda murji'at lfuqaha baa loo yaqaanaa. Xamaad ibnu Sulaymaan iyo maxaan ku idhahdaaye Abu Xaniife iyo niman fara badan oo halkaas maray ayaa jira. Misc ibnu Kidaam baa ka mid a, kutubta xataa waa ku badan yihiin nimanka. Iyagu way la socdaan qaybta hore oo iimaanku agtoodu waa qowlun, qowlun maxaa weeyaan agtoodu waa camal. Agtooda iimaanku waa qowlun waa camal. Qowlka waxay uga jeedaan qowlu lqalbi wa qowl lisaan. Camalkan waxay uga jeedaan camalu lqalbi. Aliimaanu cindahum waa qowlun wa camal marka dhab loo hadlo cinda murji'ati alfuqahaa. Alqowl waa qowl lqalbi oo anutqu bishahaadatayn iyo tasdiiqii qalbiga ahaa iyo camal. Camalkana waa camalulqalbi ujeedaan tacdiim iyo maxabo iyo alla weynayn. Laakiin camaluljawaarix agtooda iimaanka kama tirsano. Af iyo adin wixii ka dhici lahaa oon shahaadada ka in agtooda ma aha iimaan ma aha. Warkooda halkaasuu ku gabagabamaya. Tasdiiqii lagu kala baxayay baa lagu kala tegayay. Maa huwa tasdiiq cindahum? Altasdiiq cindahum waxaa weeye waa majmuucu Qowli allisaani wa qowli alqalbi wa camali alqalbi gayri almustalzimi licamali aljawaarix. Waa majmuucu qowli alqalbi wa qowli allisaani wa camali alqalb, laakin laa yastalzimu acmaal aljawaarix, laakinahu yaqtadi. Ruuxa muslimka goormaa loodhan waa musadiq lilaahi rabbi alcaalamiin? Waxay hadduu ashahaato, macnaha shahaadadan uu qalbiga ka aaminsan yahay, ilahna uu qalbiga ka jecel yahay, waa muslim dhabo musadiq billaahi ah, wain lam yaأti camalan min acmaali aljawaarix walam yatruk shayئa min macaasi illah. Marka waa majmuucu qowli alqalbi wa camalihi wa qowli allisaani gayra almustalzimi licamali aljawaarix. Xaggay ku kala dhaqaaqeen salafkii iyagu? Salafku waxay ku soo yidhaahdeen annutqu bishahaadatayn iyo tasdiiqa qalbiga ah iyo camal qalbiga waxaa ka laasimhaya qasab, dhaqan baa ka imanaya daahir ah oo camalu jawaarixa. Nimankan waxay ku yidhaahdeen shahaadateynka aan ku hadlay iyo ictiqaadka qalbiga iga degay iyo alla jacaylka iyo nabi jacaylka igu duuban kama laasimayo camaluljawaarix. Oo waxaa dhici karta inaan meeshan iimaan ku gemgiman yahay buuxdo, weligayna alla aanan u sujuudin oo Ilaahay waajib aan oola imanin oo wax macsiyo aanan ka tegin. Warkoodii halkaas wey, waa ta'siil baatil ah, waa ta'siil khilaafsan lildaruurati walxisi waladila. Murji'at lfuqaha ma i diidano camalul qalbiga iyo ictiqaadka baatinka inuu keensanayo camalu jawaarix, wuu keensanaya, wuu kugu yeedhahayaa, wuu ku tusahayaa, wuu ku jeclaysan, waa aaminsan. Laakiin waxaa lagu kala hal yastalzim daruuratan? Laa bay dheheen. Meesha lagu tagay waa alistilzaam. Ninkii iimaan wanaagsan qalbigu u galay inuu khayrka jeclaan oo khayrka uu u fududaan oo uu dooni ama khayr uu ka dhici ama wax la iman, waa la ogyahay dheh. Laakiin waxaa leeyahay maya, istilzaam ma jira. Hal yastalzimu daruuratan? Ninkii qalbigiisu iimaan dhaba uu degay ma qasabaa inuu la yimaado acmaal daahira jawaarixa? Ay waxay dhaheen maya, qasab maaha. Qad yakuunu aliimaanu fi lbaatini kaamilan maca biduuni acmaali aljawaarix, qad wa qad bay dheheen. Laakiin kama niqaashayaan ana iimaan albaatin yadcuu ila aliimaani aldaahir, ma diidano. Laakiin salafku waxay leeyiin maya, yadcuu ma ahe, yadcuu yaqtadii ma ahe, waa maxay? Yastalzim wey, laazim. Ayib, meeshay ku kala tageen waa intaas. Marka soo ururiso beyt maxalunisaaca ay ku kala baxeen salafu saalix iyo murji'at lfuqaha, intaas weeye. Camalu jawaarix inay ku tirin waayaan min xaqiiqati aliimaan oo min arkaan iimaan maxaa keenay? Waxay aamineen in iimaanka baatinka uusan laasimsanaynin acmaalu jawaarix adaahira. Luzuumka iyo cadamu luzuumkaasaa lagu kala tegay. Meelaha lagu kala dhaqaaqay baan rabaa wax yar ka tilmaamo. Waxaa ii soo hadhay Jahmiyo. Jahmiyo hadda waa niman ba'anoo Jahmu Safwaan iyo kooxdiisi waad garanaysaan, kuwaas niman ba'an weeye. Iimaanka agtooda waa maxay? Waa almacrifa, Ilahay inaad aqoonsato keliya iimaana. Aliimaanu cindahum waa maxay? Waa macrifat ullahi subxaana wa tacaala bilqalb. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad qalbiga ka garato ood niyada ka garato iyo qalbiga keliya iimaanay dheh. Weliga haddaadan ashahaadanin muslim baa tay leeyihin. Mar baa dee qalbiga uu ku jiro, weliga haddaan ashahaadanin oodan wax waajiba la imanin oo shay xaaraan weliga aadan ka tegin, sidaasaad muslim iyo mu'min ku tahay, aakhara badbaadahaya, jannada ku dhuflaynaya, saasaad ku noqonaysaa bay dheheen. Ayagu waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaan waaba iimaankii Fircawn iyo muxuu Abulahab iyo Abujahl iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Yuhuudi iyo Ibliis weeye. Ibliis soo ma ogeyn Ilahay inuu jiro, Rabbi yahay? Rabbi maa aqwaytanii lausayinana lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin, rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahum min tiin. Idan Fircawn soo Ibliis sooma ictiraafsan Ilaahay inuu jiro, rusulla uu soo diray? Idan calaa madhab aljahmiya Ibliis waa ahlu jannu noqonaya, mu'min ahlu jannu noqon. Fircoon wuu ogaa, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusum dulma waculuwa. Yuhuuddu way ogeyd, Ilahayna way taqaaneen. Aladiina aataynahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Ibliis iyo yuhuud iyo Fircawn howshaa uu garanaya. Laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu alsamaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Way garanayeen. Gaal inkirsan Ilaahay ma jirin. Marba haddaad Ilaahay aadan qalbiga ka dafirin oodan ka inkirin ood ka garanayso ood ka garwaaqsan tahay, Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, ahlu jannaatay ku leeyihiin aljahmiya. Wa hada madhabun ilxaadiyun kufriyun baatilun, walidalika ajmaca asalaf asaalix cala ana aljahmiyata laysuu min almuslimiin. Jahmiyadu muslimiin ma aha. Sidaa darteed alimaam Abu Cubayd fii kitaabi aliimaan waa kii soo yidhi koox aan muslimiinta ka tirsanayn ayaa waxay tidhi sidaa iyo sidaa, muslimiinta ma ay ku jiraan. Axmed baa caddeeyey, Wakiic baa caddeeyey, Xumaydi baa caddeeyey, kuwa ayagu muslimiin ma aha, lianna madhab baatilun, diinba shuqul kulayn bay sheegeen. Igadaa kuwa warkooda. Altasdiiq cindahum waa maxay? Waa almacrifa alqalbiya. Tasdiiq iyo macrifana waa isku mid sida raajixa marka la dhiraandhiriyo. Waxaa kuu soo haray niman Karaamiya la yidhahdo. Karaamiya waxay dhahen annagu iimaanku aakhare iyo mid adduun baan u kala saarayna. Iimaanka aakharo nimaan Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa qalbiga aan ka garanin, dhaqankaygana aan la imanin, xaggana aan ashaadanin, janna ku siin maayo, dhannaar galana weeye. Laakiin adduunka mu'minka joogo waa nin walba ashahatay dheh. Almu'minu fi dunya waa ruux walba ashahaata. Hadduu doono qalbiga gaalnimaha ka aaminsanaado, hadduu doono Nebi Maxamed iyo Ilahay ba qalbiga ka naco, laakiin marba hadduu ashahatay dheh mu'min weeye. Waxayna u jeedaan axkaamta adduunku iimaan mu'min buu qada, sida munaafiqiintii ay mu'miniin xukunkood loo siinhayay ama muslimiin xukunkood loo siinhayay ayaa mu'minku waxaa weeye kullu man nataqa bishahaatayni fahuwa mu'minu, ay fii axkaami addunya. Ama aakharo mu'min waxaa weeye ruuxii iimaan dhaba laga helay kor iyo hoosba. Laakiin intaan adduunka joogno korun baan xisaabaynaa bay leeyihiin, korun baa wax ku xidhan yihiin. May aaminsano munaafiqu aakharo inuu mu'min yahay, ee adduunku mu'min yahay. Almunaafiqu cindahum fi dunya waa mu'minu, maadaama axkaamta islaamka uu qaadanhayo halkaasay mareen. Marka Karaamiyo Maxamed ibn Karaam ee Sijistaan 255-ta geeriyooda halkaasuu isagu maray. Nimanka igu dambeeya waa murji'at alcasri niman la yidhaahdo. Warka waan khulaasayno, in badan baan hawshan soo sharaxnay, kutub khaasana ka akhrinay. Murji'at alcasri waxay ku dhahay aliimaanu qowlun wa camal. Nacam, waa fiicantihi. Waa warkii waa maxay? Asalaf asaalix, aliimaanu qowlun wa camal. War fiican. Waxaa le waayahay tasdiiqu agtiinna waa maxay? Tasdiiqu waxay dhahan waa maxay? Waa majmuucu qowli alqalbi wa qowli lisaani wa camali alqalb aladi laa yastalzimu camal aljawaarix. Xagay ku biishubteen? Murji'at lfuqahaa oo dhega waaweyn weeye oo geesa waaweyn oo geed aan ku gaban. Waxay kugu sireen keliya murji'at lfuqahaa ku dhihi ma aliimaanu qowl wa camal kuma odhanaya markay idlaaqahayaan. Aliimaan waxay ku maxay? Waa ictiqaadun wa qowl, ama waa tasdiiqun wa qowl, ama aliimaanu qowlun bay ku gaabsanayaan. Waa saraaxiyiin murji'at lfuqaha, niman saraaxiyiinoo warkooda bannaanka dhiganaya wey. Hilaac baa labihiisu u caddaystaa. Murji'at lfuqaha waa kuu caddayn aliimaanu qowlun faqat, bimacnaa ama qowlun wa ictiqaad ama wa tasdiiq. Ayib, ama waxaad dhihi kartaa waxay ku leeyihin iimaanku waxaa weeye waa qowlu lisaan iyo qowlu lqalbi iyo camalu lqalbi. Warkoodu saasuu iskaga cad yahay marka lasoo khulaaseeyo. Laakiin wadaadaha murji'at lcasri aan leenahay ee Sheekh Albani iyo ardadiisii iyo niman fara badan adduunka jooga ay ka mid yihiin, iyo ictisaamiyiinta badankood intaan ka warqaba, jadiidiyada hadda adduunka joogta intaan ka warqaba badankeed, waxay ku madhab yihiin murji'at lfuqahaa. Warkana kuwa caddaysan mahayaan. Murji'at lfuqaha warkooda wuu caddaa. Kun waxay ku aliimaanu waa qowlun wa camalun. Hoos baad u degaysa, waxaad leedahay iimaanku hadduu qowl yahay oo annuuqu bishahaadatayn uu yahay, iyo kadib tasdiiq iyo alla garasho iyo aqoonsi qalbiga uu yahay, iyo alla jacayl iyo weynayn rasuul uu yahay, ma dhici kartaa inaan ashahaato qalbigayna iimaan wanaagsan uu ku jiro oo qiimo badan, weligayna shay waajib aanan la imanin, shay xaaraana aanan ka tegin, saana aan ku dhinto, kadibna aan janno gala? Ma dhici karta? Ahlu jannaatay leeyihin. Ahlu jannaat camal walbo waajib oo Ilaahay ku saaray ama shay walboo xaaraan Rabbi kaa reebay ninkaan ka tegin een waajibna la imanin, xaaraanna aan ka sarriiganin, weligiina aan tukanin oon soomin oon salaadin, laakiin ashahaatay xaggana gartay macnaha shahaataynku qalbiga geliyey, waa ahlu janna kule. Waa muslim faasiqa, muslimun faasiqun, waa muslim caasi ah mooye, waa ahlu janna. Warkaa waa caqiidadii murji'at alfuqahaa. Waxay un kugu sirahayaan hawsha ah camal bay ku dhexgelinayaan. Camalku agtoodu waa min kamaali aliimaan walaysa rukni asaasa min aliimaan. Kadalika camalu ljawaarix cinda almurji'ati alfuqaha waa maxay? Waa shardu kamaal, waa shardu kamaal. Hawsha aad yaan loogu khaldamin. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye.
Hebel oo hadda joogo oo nool haddii ma sooma mana salaado wuuna ashahatay, muxuu yahay? Wixii aad salaada ka qabto inay kufri tahay ka tegiddeedu in kalun baad saari. Ee waxaa laga leeya waxaa weeye hadday la suureeyo ruux ashahaatay oo macnihii ashahaateynka garanaya oo aaminsan oo qalbiga geliyey, intaasoo sanad iyo ka badanna noolaa, saana ku dhintay, aakhara maxukumaa la isku haya? Marka lasoo dhiraan dhiga mas'alada, fulaan min annaas waa taariku alacmaali mutlaqan, haddaba waa gaal hadda ma odhan kartid. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye axad min almuslimiin oo ashahaatay, macnaha shahaateynkana garanaya, aaminsan, rumaysan, qalbigiisi iyo qaalabkiisa daahirka aysan iskhilaafsanayn, laakiin weligii aan waajib la imanin, salaada laga bilaabo ilaa waajibaadka midka u dambeeya aan la imanin, oo sidaa ku dhintay isagoo keri kara inuu la yimaado, aakhare maxaa xukuma la isku hayaa? Ninkaasi maxay leeyihin murji'at alfuqahaa? Waa muslim ahlu janno ah. Karaami maxay leeyihiin? Waa muslim ahlu janno ah. Jahmiye maxay leeyihiin? Waa muslim iyo ziyaadaba, muslim iyo ziyaado weeye. Khawaarij maxay leeyihiin? Kaafir. Muctasilana maxay leeyihiin? Kaafir. Ahlu sunna waa kaafir bay leeyihiin. Maxaluniqaashu ninkaasaa lagu kala baxaaya. Marka warka lagu soo gaabiyo, ninka noocaasa ee miiska saaran jamaacaadkiina oo xukunta Ahlu Sunna Waljamaaca, murji'at alfuqahaa, jahmiyo, karaamiyo, muctasilo, khawaarij, murji'at alcasr. Murji'at alcasri ninkii miiska saaraa maxay ka yidhahdeen? Muslim faasiqa, in shaa cafaa canhu wa in shaa cadaba, laakiin aakhir janna u dambayn doonaa. Khulaasadu waa intaa. Wixii ka soo hadhay bal habeen dambe insha Allahu tacala. Bilahi towfiiq.